Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteena wararka. Halkan waa Sahal TV. Warbixintan haddii uu Rabi qadara, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa mid ka mid ah warbaahinada ugu afka dheer ee dalka Maraykanka oo markaasi la yidhaahdo CNN, oo ah warbaahinada inta badan wararkooda laga dambeeyo, ayaa warbixin dheer ka diyaarisay gobolka Minnesota iyo Soomaalida ku dhaqan. Waxayna inta badan diiradda saareen cabsigelinta, cunsuriyeynta iyo weliba hadallada nacaybka uu ka muuqdo ee muddooyinka u dambeysayba Soomaalida loo jeedinayay. Waxaa kale oo aan ka marnayn daycare-ada iyo sidoo kale goobihii ganacsi ee Soomaalida gobolka Minnesota oo gebi ahaanba faaruq noqday kadib markii qaarkood ay heleen hadallo markaasi hanjabaad u muuqda iyo in markaasi laga burburin doono. Waxaynu warbixintan ku eegi doonaa shakhsiyaadka Soomaalida ee warbaahintani markaasi uga warramay xaaladda dhabtaha ee ka jirta gobolka Minnesota, cabsigelinta iyo weliba cunsuriyeynta markani sida gaarkaha iyaga loogu hayo. Soomaalida horey waxaa loogu dhaliili jiray in warbaahinada ugu waaweyn ee dalka Maraykanka aynan markaasi waraysiyo siinin, taasina ay sababayso in xaqiiqada dhabtaha madaxda dalku aysan ogaanin. Laakiin waxaa bogaadin mudan shakhsiyaad warbaahinta CNN markaasi uga warramay, islamarkaana iyagu ay xuseenba magacyadooda, sidoo kalena ka warbixiyey xaaladda ka taagan iyo weliba ganacsigii oo hoos u dhac weyn markaasi uu ku imaaday. In warbaahinada waaweyn ee dalkaasi ugu afka dheer warbixinno iyo sidoo kale waraysiyo la siiyo waa qayb ka mid ah isdifaacidda iyo sidoo kale ka run sheegidda xaaladda dhabtaha ee meesha aad ku nooshahay markaasi ka jirta, iyadoo sidoo kale ay soo baxeen shakhsiyaad cunsuriyiin ah, kuwaasoo muuqaalo markaasi ka faafinaya been abuur ah oo waxba aan ka jirin. Geesta kale, waxaa jira in shakhsiyaad cunsuriyiin ah oo kooxaha MAGA ka tirsan si isdabajooga markana ay ugu soo qulqulayaan gobolka Minnesota, halkaas oo iyagana dhibco siyaasadeed ay ka raadsanayaan si markaasi warbixinaha aan jirin ay u wariyaan. Waxaa kale oo Soomaalidu dhowaan sii cabsigeliyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, kaasoo si cad ugu tilmaamay in Soomaalidu aysanba ahayn dad caadi ah, ayna yihiin dad tooga ah. Haddaba warbixinta warbaahinta CNN ay ka diyaarisay ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Akhyaar ay soo dhowaada, muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee. Warbixin dhammaystiran ayaa warbaahinta CNN, oo ah warbaahinta ugu afka dheer ama ugu caalamisan ee dalka Maraykanka iyo dunida intiisa kaleba, waxa ay wax ka qortay gobolka Minnesota iyo dhibaatada Soomaalida xilligani ay wajahayso. Waxaana warbaahintu ay sheegtay in hanjabaad, cunsuriyad iyo sidoo kale hadallo nacayb ah markaasi ay wajahayaan dadka Soomaaliyeed Minnesota. Maalmahan lasoo dhaafay, ganacsiyada, qoysaska iyo xarumaha adeega bulshada ee Soomaalida Minnesota ayaa wajahaya cabsi, hanjabaad iyo hoos u dhac ku yimid dhanka dhaqaalaha iyo ganacsiga, kadib markii muuqaal uu faafiyey ninka la yidhaahdo Nick Shirley, oo ah abuuraha muuqaalo siyaasadeed oo muxaafid ah, oo ku eedeeyey xanaanooyin ay Soomaalidu maamulaan in ay ku lag leeyihiin khiyaano qaran iyo sidoo kale wax isdabamarin, isaga oo sidoo kale tilmaamay in sidii loo baahnaa ama markaasi la rabay aysan u shaqaynin. Ganacsiyo hanjabaad helay. Fardowse Cali waa shakhsiyaadka markaasi aan sheegayno in warbaahinadaasi ay markaasi warbixinadana siiyeen. Waa gabadh Soomaaliyeed, Fardowse Cali, oo leh makhaayad la yidhaahdo Albi Kitchen oo ku taalla magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waxa ay sheegtay in halkii ay ka heli lahayd macaamiishii caadiga ahaa ee doonayay in ay ka cunteeyaan, sidoo kalena cuntada Soomaalidu ay u baahan tahay halkaasi ka helaan, ay hadda la kulmayaan wicitaanno iyo hanjabaado. "Waa arrin aad u murugo badan," ayay tiri Firdowsa Cali. "Hal nin ayaa telefoon igu soo diray isagoo igu leh," ayay tidhi, "waan imaanayaa goobtaada ganacsi, waana burburinayaa." Waxa ay sheegtay in hanjabaaduhu ay bilowdeen kadib markii Nick Shirley uu muuqaal ka daabacay uu ku daabacay baraha bulshada, kaas oo ku eedeeyey xanaano Soomaali ah oo ku dhex taalla isla dhismaha ay ku taallo makhaayadda Firdowsa.
Bulsho dhan oo cabsi gashay. Tan iyo markii muuqaalkaas uu faafay, ganacsato Soomaali ah, waalidiin iyo shaqaale ka shaqaynayay goobaha xanaanooyinka ayaa gebi ahaanba shaqola'aan ay ku dhacday, waxaana lagu hanjabay in la qaqabanayo, in goobahaasi ganacsi lagu soo weerarayo iyo sidoo kale hadallo cay ah oo baraha bulshada markaasi lagu faafinayo. Xarun xanaano carruur ah ayaa la burburiyey isla toddobaadkii lasoo dhaafay. Waalidiinta waxa ay ka baqayaan in ay carruurtooda geeyaan xanaanada ama dugsiyada. Makhaayado iyo kafeeyaal ayaa la xiray oo si buuxda markaasi u noqday kuwa maran oo macaamiishii markaasi aysan imaanaynin. Shaqaalihii waxa ay ka baqayaan in ay shaqo tagaan. Saamaynta hadallada Trump. Cabsidan cusub waxa ay ku soo aadaysaa xilli horeyba ay Soomaalida Minnesota uga welwelsanaayeen hadallo aflagaada ah oo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ka sheegay bulshada Soomaalida, isagoo ku tilmaamay inay yihiin qashin, islamarkaana bishii Disembar uu u diray Minnesota ciidamada socdaalka ee ICE, taas oo qayb ka ah ololihiisa masaafurinta. Waa waxyaabaha ugu waaweyn ee Soomaalida markaasi lagu kala dhantaalay. Jaylaani Xuseen waa wiil Soomaaliya isagana, waana agaasimaha hay'adda CAIR Minnesota, ayaa isagana sheegay jawigan cabsi inuu yahay. Waxa uu carqaladaynayaa, ayuu yidhi, nolol maalmeedka, waxa uuna kala dirayaa qoysas Soomaaliyeed, waxa uuna dhaawacayaa dareenka badbaado iyo lahaansho ee bulsho dhan oo markaasi gobol ku dhaqan. Xanaanooyinka carruurta oo markaasi cadaadis wajahaya. Qaar ka mid aha mulkiilayaasha xanaanooyinka ayaa sheegay in shaqadoodii maalinlaha ahayd ay ku adkaatay, iyaga oo isku mar la tacaalaya wicitaanno shaki leh, hanjabaad, warbaahin badan oo goobahaasi imaanaya, waalidiin cabsi qaba iyo wixii la midka. Kaasim Busuri oo ah mulkiile xanaano u dhow leh magaalada Minneapolis ayaa sheegay in xaruntiisa ay hesho wicitaano badan oo aan ujeeddo dhab ah lahayn sababa amni awgood. Warbaahinta CNN ayaa ma shaacinin magaca xaruntiisa sababo la xidhiidha amnigiisa. "Waa wicitaano aan loo baahnayn," ayuu sii raaciyey. "Aniguna waa in aan diiradda saaraa carruurta oo aan daryeelaa," ayuu dhahay. Natiijada baaritaanka dowladda. Waaxda carruurta, dhallinyarada iyo qoysaska ee Minnesota ayaa sheegtay in baarayaashu ay booqdeen goobihii xanaanooyinka carruurta ee lagu eedeeyey in khayaanada qaran ay ku kaceen, islamarkaana ay ogaadeen in xarumahaasi ay shaqaynayaan si caadi ah marka laga reebo hal xarun oo weli aan furmin. Taariikhda Soomaalida ee gobolkaasi Minnesota. Minnesota waxa ay hoy u noqotay Soomaalida tan iyo horaantii 1990-meeyadii, markii dowladdii Soomaaliya ay burburtay dagaallo sokeeye awgood. Dad badan ayaa u soo qaxay Minnesota sabab la xiriira shaqooyin ka furmnaa warshadaha hilibka iyo fursado nololeed oo xilligaasi yaallay. Maanta Minneapolis iyo St Paul waxaa ku nool qiyaastii 84,000 oo qoys oo Soomaali ah. Waa bulshada Soomaalida ah ee ugu weyn ama ugu badan ee dalka Maraykanka ku dhaqan. Ku dhowaad 80%, 58% Soomaalida Minnesota waxa ay ku dhasheen dalka Maraykanka oo waa dad markaasi dhalashada dalkaasi haysta. Doodda khayaanada iyo cadaaladda. Inkastoo dowladdu sannado badan baaraysay kiisaska khayaanada qaarkood, sida brogaraamka Feeding Our Future, u doodayaasha Soomaalida ayaa ku adkaysanaya in qof dembi gala la ciqaabo, laakiin aan bulsho dhan lagu eedayn dembigaas oo markaasi dad tiro yar ay galeen ama dusha aan loo saari karin. Khaalid Cumar oo ka tirsan ururka Isaahi ayaa yidhi: "Haddii qof khiyaano sameeyo waa in lala xisaabtamaa, laakiin in bulsho dhan la eedeeyo waa qalad, waana wax ka soo horjeeda qiimka Maraykanka." Edward Axmed Michwel oo ka tirsan hay'adda CAIR Maraykanka ayaa ku tilmaantay arrinta: "Tani waa cunsuriyad cad, mana ahaan wax loo dulqaadan karo." Sida Markaasi loola dhaqmeeyay bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Hogaamiyaasha Soomaalida iyo ururada xuquuqda aadanaha ayaa ka digaya in sumcad xumo guud, nacayb iyo eedeymo aan la hubin ay dhaawacayaan badbaadada bulshada, ganacsiyada yaryar, kalsoonida dadweynaha ee hay'adaha dowladda iyo wixii la midka. Waxayna ku baaqayaan baaritaan cadaalad ah, ilaalinta bulshooyinka laga tira badan yahay iyo in la joojiyo kicinta nacaybka ku salaysan iyo sidoo kale isirsifaynta. Gobolka Minnesota, gaar ahaan Soomaalida, ayaa noqday bulsho si gaar ah markaasi loo beegsado, iyadoo tallaabadii ugu horreysay markaasi uu qaaday madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Waxa uu Trump xilligaasi sheegay in Soomaalidu ay ku kaceen musuq, islamarkaana ay lunsadeen lacaga bilaayiin dollarka Maraykanka. Intaasi wixii ka dambeeyey, waxaa jiray kooxa markaasi fursado u helay in hadalka Trump ay ugu tuubaraacaan, taas oo ugu dambayn sababtay in ganacsigii iyo sidoo kale goobihii markaasi ay ku dukaamaysanayeen dadka Soomaaliyeed gebi ahaanba hoos u dhac weyn markani laga dareemayo oo sidii hore ka duwan. Bulshada Soomaaliyeed ayaa lagu tilmaamaa inay yihiin bulsho aad markaasi u dhaqdhaqaaq badan, sidoo kale saamayn ballaadhan ku yeelata dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kale siyaasadda, waana midda inta badan markani lagala dagaalamayo aysan fahansanayn dadka qaarkood. Bulshooyinka kale ee markaasi dalka Maraykanka ku dhaqan oo iyaga qaarkood wax horumar aha aan samaynin ayaa markani waxay u arkaan in Soomaalidu dalka si tartiib tartiib ah ay ugala wareegayaan, sidoo kalena ay ka saamayn ballaadhan yihiin ama ay ka saamayn badan yihiin. Waana midda maanta loo quuri la'yahay, layskuguna bahaysanayo, lana rabo in markaasi Soomaalida gebi ahaanba meesha laga saaro, iyadoo oo markaasi hawada loo marinayo hadalla nacayb markaasi ay ka muuqdaan, hanjabaado markaasi aan meesha ay ku socdaan aan la garanaynin iyo halka ay ka socdaan, iyo sidoo kale goobihii xanaanada carruurta oo inta badan qoysasku noloshooda ay ku tiirsaneyd oo markani caqabado xooggan wajahaya, lagana joojiyey lacagihii markaasi la siin jiray. Inkasta oo waaxda carruurta, dhallinyarada iyo sidoo kale qoysaska ee gobolka Minnesota ay sheegtay in arrimahaasi dhab ahaanshiyaheeda ay u baahan tahay in dib markaasi loogu laabto dadkii muuqaaladaasi faafiyey oo uu ka mid ahaa wiilka cunsuriga ahaa ee la dhahayay ee Nick Shirley, kaas oo markani markuu ogaaday in baaritaanno ay socdaan, xaqiiqda dhabtahana la ogaaday, ka diga rogtay ama ka tegay gobolkaas, sidoo kalena tegay gobolka Ohio, halkaas oo uu rabo in uu ka sii wado duubista muuqaalada been abuurka iyo faafidda warar aan markaasi waxba ka jirin oo Soomaalida lagu suurad xumaynayo. Haddaba ee daawadayaal, in warbaahinada waaweyn ee caynkan oo kale ah warbixinadaas loo gudbiyo iyo xaqiiqda dhabtaha ee meesha taalla waa mid hadhow kaa saacidaynaysa in markaasi la ogaado, islamarkaana dowladdu ay u kuurgasho waxa meesha ka soconaya. Laakiin bulshada Soomaaliyeed dagaal toos ah ayaa markani lagula jiraa, loona baahan yahay in markaasi si midaysan looga hortago. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, saaxiibayaal, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan la soo gaadheen, ku mahadsanideen. Muuqaalka noo like gareeya, sina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen. Wixii ka soo kordhaa warbixinadeenna dambe ayaad ku daawan doontaan idamka Eebe. Nabadgelyo.